Ujeedka kormeerkan ay maamulka degmada Qardho oo ay ku weheliyaan guddoomisada haweenka degmada Qardho, saraakiil ka socda shirkadda nadaafadda ee Daryeel ayaa ahaa ogaanshaha iyo ka warqabka halka ay marayso ololaha nadaafadeed ee dib loogu soo celinayo bilicda iyo wadooyinka magaalada Qardho. Waxaa ololahan laga bilaabay gudaha magaalada Qardho Oktoobar 1deedii 2020, waxaana hadda uu marayaa meel wanaagsan, waa siday hadalka u dhigeen maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho. Maamulka shirkadda Daryeel iyo haweenkii ka shaqaynayay ololaha nadaafadeed ayaa ka warbixiyey halka ay marayso ololaha nadaafadda ee ka socda gudaha magaalada Qardho.
Mas-uulada waxaa weeye shirkadda Daryeel Waste Management ee Qardho. Shaqadan waxaanu soo bilownay xilligu markuu ahaa 1dii bishii 10aad. Waxaan filayaa hadda waxay socotaa 3 bilood baa dhammaaday. Bishii afraad baa maanta waxay noo tahay 6. Indhaha muuqda baa markhaantiya.
Waxa weeye weli iyo alyaanta waa wadnaa. Hadda wax naga farabatay bay ahayd waxa kanu. Ilaahay mahadigaa ka gaadho. Waxaan la kaashanay dowladdayada iyo Daryeel iyo annagoo soo miriftiraynay xoogaagii uu cagaftu ka tagto intaa oo dumara iyo in kaloo maqan.
Bashiir Maxamed Warsame Cadaawe, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Qardho, iyo gudoomiyaha haweenka degmada Qardho Fayse Siciid Cali ayaa dhankooda bogaadiyey halka ay marayso shaqada haatan ka socota magaalada Qardho, gaar ahaana xaafadda Xingood.
Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa oo ugu hambalyaynayaa shirkadda Daryeel, guddoomiye Faa'iso, oo shaqo kasta oo degmada tan ka dhacaysa xagga hore ah oo u taagan har iyo habeen. Khayr Allaha siiyo Faa'iso iyo tiimkeeda. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, maadaama meesha tani ay ahayd indhihii magaalada iyo meelii magaalada laga soo gelayo waddooyinkii. Horta maanta wixii ka dambeeya ugu dulqaadan mayno cid intay qashin soo qaado halkan lagu qabto.
Oo waddanka jecel. Waxaan leeyahay guddoomisada Xingood sarena waa wada joognaa. Waxay ballanqaad halkan ka ballanqaaday inay bixiso wiilkii halkaa ilaalin lahaa xaafadaasoo dhan, inay ka qaado lacagtii min $1 gurigii, kadibna ay shaqaale halkaa u samayso, laakiin dowladda hoose ay ninkaa shaqaalaha keenaan si ay gadaal uga baqaan, ninka u baqo shaqadiisii u guto, dadkuna oga baqaan oo isu dhahaan dowladda hoose baa ninkaasi u taagan yahay. Intaasaan anugu ku darayaa. Guddoomisadiina waa ay garab taagan tahay, way ballan qaaday. Garab istaag baa loo baahan yahay, horumarin magaalada in lagu horumariyo.
Dacsiise Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.